Dowladda Taiwan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u ballanqaaday inay gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ee caalamka ka tirtiri doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya go'aansatay amaro kala duwan uga yimid dhanka Jaynaha inay si toosa ugu carqaladiso xidhiidhka ugubka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Haddaba, xogaha dheeraadka ah ee laga helayay ee ku aadan in dowladda Jaynahu haatan ay si toosa u isticmaalayso dowladda Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan kuwa dowladda Taiwan ku kalifi kara inay dhammaan isticmaasho xidhiidhkeeda iyo xildhibaannimada Maraykanka ee kala duwan ee Koongareeska Maraykanka ku jira, kuwaasi oo meesha ka saari doona xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Maraykanka ee inta badan caawisa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha islamarkaasina khuseeya arrimaha cunaqabataynta baasaboorka Taiwan ee dowladda Soomaaliya mamnuucday kadib markii ay ogaatay in safiirka ugu sarreeyay, weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Taiwan ka socda ay kusoo wajahan yihiin Somaliland, ayaa haatan bannaanka keentay in dowladda Taiwan ay markan dagaalkii siyaasadeed kaga jirto dalka Maraykanka, iyadoo loobiye kala duwan u qabatay sidii looga saari lahaa caawimaadda dowladda Maraykanka ku bixiso xidhiidhka dowladda Soomaaliya ay la leedahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa fariin toos ah u diray dowladda Soomaaliya safaaradda ay ku leedahay magaalada Washington DC, kuwaasi oo ku amray inay caddayso ujeedka dhabta ah ee lagu joojiyey baasaboorka Taiwan in lagu tago gudaha Soomaaliya ee aanay Somaliland ku jirin.
Dowladda Soomaaliya wasiirkeedii hore arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sababta loo joojiyey baasaboorka Taiwan ay tahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood, Taiwan iyo Somaliland. Soo arrin cajiiba maaha? Waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago ina Garaad Cali, anigu kolley Garaad Jaamac dhihi maaye, ninkii ku baxay oraahda ahayd gala dagaalka, oo si bareera ula soo istaagay in uu Puntland dhul ka rabo. Dabcan aniga sidaan ogahay, reer Puntland inay Qaatumo soo raacdo, waxa weeye Laascaano Puntland ka mid noqoto ayaa ka fudud in Puntland dhul ay leedahay Laascaano lagu daro, kadibna waxa weeye ay maamul goboleed waxa weeye Puntland lagu dhibaateeyo ay noqoto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago labada arrin. Fadlan share garee, la wadaag saaxiibada, commentiga ra'yigaada ku dhiibo, like-taada waa noo dhiirigelin. Wasiir Axmed Cali Fiqi, wasiirka hore ee arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay in waxa weeye sababta ay baasaboorka Taiwan u joojiyeen ay ahayd xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya. Bal horta marka hore ila dhegayso hal iyo labo waxa odayga uu yidhi ama uu ka yidhi arrinkaas.
Aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambaysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn.
Halkaa noogu hay. Axmed Macalin Fiqi dagaalkiisu waxa weeye waa harga goostay, laakiin dhibaatada soo waxa weeye dowladda Soomaaliya soo wajahdaa ah in Maraykanku uu yidhi dowladda Soomaaliya haddii aysan xanibaadda ay baasaboorka Taiwan ay saarta aysan ka qaadin, waxaan celinaynaa oon diidaynaa dhammaan fiisiyaasha la siinayo baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliyana totally waa ka cancelaynaa. Xataa waxa weye safaaradda Maraykanka waxa weye irdaa loo laabaya. Maraykankana waxay sheegeen, sirdoonkoodu sheegay in arrinkaasi uu ka dambeeyey Jaynaha. Kadib Somaliland markii ay waxa weye cilaaqaad la yeelatay Taiwan, waxaa ku bilowday dagaallo sokeeye oo ka bilowday aagga Sool oo aad ka warhaysaan wixii ka dhacay. Dagaaladaas waxaa maalgelinaya dowladda Jiinaha. Somaliland ha u arkin in dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo waxyaabo yaryar ay kusoo duuleen. Waxaa kusoo duulay dowlado waaweyn oo ku hartamaya siyaasadda Geeska Afrika. Wixii ka dhacay kolley idinkaga sheekey maayo, oo waxaad u ahaydeen goobjoogaad u ahaydeen arrintii ka dhacday meesha la yidhahda Laascaano iyo gobolka Sool dhammaantiisba. Welina Somaliland dagaalkiyaa lagu wadaa. Wuxuuna halkaas ka yimid Taiwan oo waxa weeye ay China fara isku hayaan oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay. Dowladda Somaliland waxa weeye siisay safaarad siisay oo xaggay degan yihiin hadda nimankii. Hadda marka waxaa loo soo tubaraacay nimanka caadaqaatayaasha oo waxa weeye Villa Soomaaliya fadhiya qaarkood, oo la yidhi Somaliland waxa weeye adinkaan idin marano burburinteeda, maadaama ay waxa weeye ku xadgudubtay, waxa weeye dal aanan u aqoonsanayn ay aqoonsatay. Somaliland ciyaar ciyaar ma aha.
Saasaana keentay in Axmed Cali Fiqi iyo oo dad waxa weye hunguru raaca oo aan waxa weeye mustaqbal dambe aan ka fiirin siyaasadda ay Somaliland u arkaan in waxa weeye ay ku sahantirtaan. Laakiin waxaan leeyahay beesha Habargidir iyo waxa weeye Hawiyaba iyose ku sirmin siyaasadda daaha gadaasheeda oo ay maamulayaan China iyo dadka ka soo horjeeda waxa weeye Taiwan oo Somaliland waxa weeye usoo tubaraacaya dad Soomaaliya oo luqadda Soomaaliya nagula hadla. Taa halkaa ugu gudbaya. Waxaa iisoo hartay midda kale, Puntland. Horey waxaan dhowr mar u sheegay in SSC Khaatumo aysan suuragal ahayn ayadoo aan la helin laba gobol iyo wax ka badan. Waxaa dhacday odaygii ina Garaad ahaa, ina Garaad Cali ahaa ee ku caanbaxay oraahdii ahayd gala dagaalka, inuu inta soo fadhiistay yidhi: "Puntland waa inay dhulna siisaa, waa in dhul Puntland ka mida aan helnaa si aan u helno waxa weeye maamul dhammaystiran." Haddii waxa weeye ay saa dhacdo Puntland, dabcan waxaan ogahay aniga qadiyadda reer Puntland, waxaa ka sahlan oo ka fudud in Qaatumo ay soo dhiibto, ay Puntland ka mid noqoto. Awalba way ka mid ahaayeen oo reer waxa weye nimankaa Dhulbaantay awalba Puntland ay ka mid ahaayeen, oo Puntland waxa weeye ay xaduudeeda ballaarsato, sii dheeraysato, waa wax suuragal oo dhici kara waay. Laakiin suuragal noqon maysa in Puntland la kala jaro oo waxa weeye mididii berri lagu qali lahaa ay ayadu waxa weeye afaysato oo ay Puntland harti soo saarto, weliba nimankaa Dhulbaantay oo aan waxa weeye siyaasad ahaan aan aad u dhisnayn. Hadda waxaan arkaya shalay Fiimo Quujo iska caynaysa waxa weeye Dani, Saciid Cabdullaahi Deni caynaysa oo aflagaadaynaysa u gudbaysaan arkaya shalay. Fiimo Quujana waa loo tubaraacayaa oo waa loo soo dhiibaa waxyaabaha ay ku hadlayso kuna aflagaadaynayso ninkaas waxa weeye Puntland hogaaminaya oo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan u sheegaa reer Puntland, hadduu doqon yahay Saciid Cabdullaahi Deni, dhab ahaan ma dhacdeen guulaha uu soo hooyey. Xasan Sheekh Maxamuudana waxa weeye hayinka u qaba lahaa hadduu doqon yahay waaye Dani, laakiin waa nin dantigarada danta Puntland yaqaano waaye. Marka waxaan leeyahay, ama Chinaha soo raaca ama cid kaloo cadowa soo raaca, Somaliland waxay ahaanaysaa Somaliland. Oo waxaan leeyahay happy 18 May dadka gobta oo sharafta iyo waxa weeye dadnimada Soomaaliyeed leh, oo aan leeyahay in ku noolaada xornimadiinna, halka aad taagantihiinna ka taagnaada, qadiyadiinnuna yuusna iib noqon.
Fiqiyow, dambe haddaad soo jawaabto, horta annaga markaan Somaliland nahay, wallaahi ilaa ka madaxweynaha Xasan Sheekh laydhaa baanu fiid ka dhex qaadan karnaa Muqdisho dhexdeeda caadiyan. Adiga hadalkaaga dhaaf, si annagaan rabshada iyo magarasa fowdada iyo argagixisnimada noocaasa aanay dhaqankayga ahayn. Nabad iyo xasilooni baa adduunka oo dhammi nagu yaqaanaa. Marka annagaa sharafteeda ilaalinayne, mid mid baan idiin soo qaadan karnaa, isagoo Hargeysa maxkamad isku dhex saari karnaa. Xashiish foqol xashiish. Reer Somalilandow, ninka halka soo kambadhuura magaciisa waa Fiqi. Sidaa uu soo fadhixu yahay wuu magac xun yahaynaa. Ninkani Muqdisho arrimaha dibadda u qaabilsanyay baa layidhi, waa wasiir baa layidhi. Wuxuu dee yahay anu ma garan karee. Maalmihii lasoo dhaafay.